Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Soo dhawaada walaalayaal. Oo odaygoo idinkala soo hadlaya halkiisi yareeda soo yaaca. Wararka aan idin siiyo hordhaca ah ee aan caawa la sugi kari waayey aan idin siiyo inaanu iska qayleynaa u aragtaane soo yaaca. Soo dhawo walaal Sahal Alhaybi Alxaakim, soo dhawow inaad argacali. Walaalayaal, wararka hordhaca aan idin siinaya waxaa weeye, annagu Muuse lacag gaara kuma lihin, laakiin waxaanu aragnaa inuu cadowga koobaad ee ummaddan yahay ayuun baanu ognahay. Annagu qodobka aanu la godgelayno waxa weeye inaanu ognahay in cadowga koobaad ee ummaddani yahay odayga meesha fadhiya. Waxaan idiin sheegayaa hal qodob, iiga jawaaba. Ilaa iyo xalay ilaa shalay miyay arkaysaan hal meel oo Etoobiya ku soo qortay Somaliland waa intiraafn? Miyaa aragtaan? Hal xaafad baa qoraysa erayadan. Eegnay, eegnay, eegno, cid kasta weydiinay, aqoon-yahan kasta weydiinay, hal xaafad ayaa qoraysa in Etoobiya Somaliland intiraaftay. Markaa eeg, waa beenihii 30-kaa sannadood xaafadani la taagnaydun, waa waraabayaasha uun. Qodob kale waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waxaan intiraaf ma jiro, sheeko kaloo jirtaa ma jirto, waa been, wallaahi inaan midh ka jirin. Laakiin waa hal xaafad niyadda u dhisaysa odayga oo buuqana nala dhex ordaysa, la geesi oo la intiraafay oo lagu dhuumanayo oo buuqan iyo dharraqaankan layna jiirsiinayo si dalkeennina laynoogu hor xaraasho. Waaye soo dhawaada walaalayaal, war iga sheergareeya, iga sheergareeya, warar baan idiin sidaa muhima. Waayahay, ilaa shalayto ma haysaan hal meel oo dowladda Etoobiya ku soo qortay inay Somaliland intiraaftay ama intiraafayso? Miyaa haysaan? Hal xaafadun baa qoraysa. Bal meediyaa sidaa u eg, bal dadka qoraya eeg, kulli waa dad isku wada qabaa'ila oo hal jufo oo Somaliland degta ka mid a. Anigu maaha inaan reer gaara hayaan ku ahay, laakiin u fiirsada waxaan socdaa. Waxaan idiin sheegayaa, maadaamaydaan hal meeloo Etoobiya tiri waanu ku intiraafaynaa ra-iisul wasaaruhu kaga hadlay aydaan haynin, horta wuxuu inay been tahay sidaa ku ogaada. Qodob labaad waxaan idiin sheegayaa, Muuse Soomaaliya heshiis buu la soo galay oo Jabuuti kula soo galay. Heshiiskii markii Ardisababa laga soo garaacay ee la yidhi adigu wax loo sheegay, ayuu heshiiskii kale sidaan warka ku hayo uu ka baxay. Wuxuu aaminsan yahay Etoobiya Soomaaliya way ka xoog weyn tahay, wuxuu aaminsan yahay iyadaa meesha kugu hayn kartaa. Muuse hal qodob ayuu u ordayaa oo waxaana oroda ku kalifaya. Anaa idiin sheegaya, hal orod ayaa ku kalifaya. Muxuu yahay halka oroda ku kalifaya? Waxa weeye, Muusow ciidanka fasaxdii buu baddii fasaxayba. Muusow ciidanka fasax sidii loo lahaa islaamii u lahaayeen durbaanka garaaci jiray ayuu baddii fasaxay iyo dhulkii. Muuse hal wax ayaa ku kalifaya inuu dhirtiiyo dhagaxaba jiiro oo dhulkii iyo baddiiba inugu hor iibiyo. Anaa idiin sheegaya halka wixii kalifaya. Muuse Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday inuu kursiga ku hayo sida Lafta Gareen, maamul goboleedna uu qaadanayo sida Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, kursiga uu iska joogo ayuu Xasan ka codsaday. Xasan warkaa muu caddaynin, wuxuu yidhi midnimada Soomaaliyeed. Wixii kalaad Xasan Muuse u codsanayso waa meesheeda, haddii aad saami qaybsi ka hadlaysaan iyo haddii kursigaaga aad ka hadlayso, waxaasi waa wax la eegi karo, laakiin iska ilaawa buu Xasan ku yidhi wax la yidhaahdo madax bannaani oo Soomaaliya laba loo kala jarayo. Qodobkaasay Xasan isku mari waayeen. Wixii isagoo aqbalay baa Etoobiya looga yeedhay. Etoobiyana midni muhiimaddeedu waxa weeye inay awoodda badda cas iyo gacankan yadu la wareegto oo dowladaha ugu xoogga weyna ka taliya noqoto. Yadu qodobkay ku dadaalaysaa waa qodobkaa. Muuse muxuu ku dadaalayaa? Muuse wuu og yahay inuu dhowaan iska dhimanayo oo nin weyn yahay, ubadkiisa iyo ubadka ka dambeeya waxaa isaga waxba kama gelin, waxaasi shaqadiisa maaha. Almuhim, isagu wuxuu ku dadaalayaa Etoobiya ka rabaa, cid kastoo aqbasho ka rabaa, dowlad kastoo xooguu ku tuhmayo ka rabaa in isaga la yidhaahdo kursiga intaad nooshahay adaa fadhiyaya. Ninkaa waxa dhibaya ee eryaya igu wallaahi waa qodobkaa. Qodob labaad qofkii hayaa isagaa ii sheegi doona, ama Soomaaliya ha isku taaro ama balaayo kale ha u galo ama Etoobiya ha u galo, ninkaa waxa dhibayaa waa halkaa qodob. Waxa weeye inuu helo cid kursiga ku sii haysa oo uu inoo sii meeraysto.
Ujeeddo kaleoo meeshaa ku jirtaa ma jirto. Mar hadduu kursigii isagu cid ku haysan rabo, waa inuu ubadkaaga iibiyaa hadduu ku helayo, waa inuu baddaada iibiyaa hadduu ku helayo, waa inuu berrigaaga iibiyaa hadduu ku helayo, waa inuu madaxaaga gataa haddii lagu yidhaaho kursiga waxaa lagugu sii haynayaa 3 sanoo dambe ama 4 sanoo dambe. Iska daa wax ka badan, haddii lagu yidhaaho 2 sanoo dambaa lagu haynaya intaad joogto ka dheeraada igu, wallaahi bediga iyo berrigaba wuu xaraashaya, badda iyo berrigaba wuu u xaraashayaa, labadaas sannadood ayuu u xaraashayaa. Soo maydaan garan? Waxaan idiin sheegayaa, Abiy Axmed wuxuu ka codsaday oo ku xidhay oo qura laba hal arrin buu isagu ku xidhay. Waxaa kale Etoobiya ka sheekaynaysaa. Abiy Axmed wuxuu ku yidhi, maadaamaad inaad dowlad xoog le hogaaminayso, kursiga igu hay, kursiga igu hay. Ninka meesha jooga kursiga waa jeceliya, kursiga igu hay ayuu codsaday. Wax kale meeshaa kuma jiraan. Waayahay, Etoobiya iyadu share diyaaradaha bay sheegtay, share diyaaradaha ah ayay sheegtay oo aynu aragnaa. Qodob kaloo meelaha markaan waraaqaha yara turjumay lagu soo qorayo waan arkaa, oo ama Ingiriisi ku qoran ama Amxaar ku qoran. Qodobkaa kale wuxuu yahay in Imaaraadka iyo Etoobiya wada socda ay leeyihiin xafiisyaanu ka furan doonaa. Dadkeennii waaweynaa dhulkoodii waxaa lagu xaraashayaa in lagu yidhi xafiisyaa la furan doonaa. Hal meeloo cintiraaf wax lagu sheegay ku qoran yahay haddaa ii soo dirtaan, ilma xalaal kaadiba, ilma xaaraan kaadiba baana oo been baan idinla hor fadhiya 24-ka saac. Durbaankan xaafadunbaa garaacanaysa, la intiraafay, la intiraafay. Iyagunbaa inoo sheegaya oo doonaya inay afkooda inooga sheegaan intiraaf aan Etoobiya inoo sheegin, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya inoo sheegin, oo cidiba inoo sheegin. Soo maydaan garantee? Marka waxaanu idiin sheegaynaa horta qodobkaasi waa qodobkaa. Intiraaf wax la yidhaahdo oo Etoobiya inoo sheegtay ma jirto. Muusena hal qodob ayaa ku kalifaysa inuu ordo, hal qodob ayaa ku kalifaysa inuu xaggaa iyo xaggaaba u ordo. Halka qodoba ku kalifaya waxa weeye in kursiga uu cid un ku haysa, cid un ku haysa inuu helo weeye. Wax kaloo meeshaa dhiboo ku jiraa ma jirte. Waxaa dhulkeenna iyo berrigeennaba loo xaraashaya waa in odaygaa laga kursiga annagaa kugu haynayna, ee dhibaato kaloo ina haysataa ma jirto. Bal u fiirsada waxaan socdaa. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waryaadhahe, 2 sano qasabuu baadhayaa, inuu ku dul dhintaabuu baadhayaa, inuu iska fadhiyaabuu baadhayaa. Dhib kaloo jirtaa ma jirtee, ninkaasi kursigaa in lagu hayuunbuu rabaa, ee dhibaato kaloo jirtaa ma jirto. Qodobka kalean idiin ogay waxaa weeye, 25 milyan oo lacaga baa loo soo dhiibay, 20 milyan oo dollar oo lacaga baa loo soo dhiibay. Wuxuu yidhi, waxaan siinayaa baarlamaanka iyo labada gole, waxaan siinayaa dadka muxtarimka ah ee magaca leh ee qaylin doona ka hor iman doona arrintan ayaan siinayaa lacagtan. Lacagtaa wuu sidaa, wuu inoo keenayaa, kubiyo cabba, dhulkiina saasuu ku xaraashayaa. Isaga muhiimaddiisu waa inuu kursiga ku dul dhinto, wax kaloo danuu u socdaa ma jirto. Dadka hal qodob baa loo sheegaya. Markii dadkii reer Somaliland aan sidaa u eegay, hal qodob baa naf looga dhigaya oo loo sheegaya. Waxaa loo sheegayaa, waxaa lagu leeyahay, Soomaali oo cadowgeenna ah ayaa arrintan ka cadhootay. Maadaamay cadowgeenni ka cadhoodeen, waa inaynu naarta gallaa. Halkaa qodob baa laynoo sheegaya. Bal miidhiyaa sidaa u eego, ujeeddo kale ku arag. Waxaa lagu leey, waryaa, cadowgeenna wuu ka xanaaqay. Waryaa, xaafad gaaraa weliba arrintan daadihinaysa, qarash ku bixinaysa oo le cadowgeenni, cadowgeenni, waryaa, wuu ka xanaaqay, iyagoo inagu leh Soomaali baa ka xanaaqday dhulka Soomaaliyeed ee la xaraashayo, ee ninka kursiga raadinaya in lagu sii hayo ku dul dhinto raba, iyagoo leh waa cadowgeenna oo kursi la raadinaya xitaa odaga inuu iska sii fadhiyo. Xusbiyada mucaaradka, weliba xusbiga Waddani, odhaah buu soo qoray odhanaysa haddii Somaliland intiraaf helayso waa sax, waa soo dhaweynayna, halkaa waxtar ugu jira. Waa runtooda, way ku saxan yihin, way ku saxan yihiin xusbiga Waddani taa, sababtoo ah haddii meesha intiraaf ku jiro, dee cid weliba waa soo dhaweynaysaa haddii intiraaf ku jiro. Anigu xitaa intiraaf siisan maayo dhulkayga iyo baddayda, oo dhul iyo baddee lama siisto intiraaf baan dhul siisanaya. Laakiin Waddani qoraalkaa uu soo qoray waxa weeye hubsiimo un, waa hubsiimo. Waxay leeyihiin waanu hubsanaynaa waxaan lala ordaayo. Ee iyagu markaa kuma eedayn karno qoraalkay soo qoreen, kumana maagi karno, kumana canaanan karno, waa mahadsan yihiin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, odaygu waxa uu buura jeedayo Halkaa qodob baa ku kalifaya inuu kursiga iska fadhiyo, inuu ku dhinto, inuu yidhaahdo abiyow igu hay, inuu yidhaahdo hebelow igu hay, inuu weligii ku hortaagnaado, inuu Waddani kula dagaalamo, inuu kuwa kale ka hayo kula dagaalamo, inuu UCID kula dagaalamo. Inta odaygu ka duulaya waa inta, waa inuu kursigaa kuu fadhiyo uun. Almuhim, isaga waxa dambe iyo Somaliland mustaqbalada laga sheekaynayo iyo caruuraha dambe baddan iyagu leh iyo.